Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ay weheliyaan taliyaha qeybta booliska iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira go'aan uga soo saaray falalka dhinaca budhcadnimada ee lagula kaco gaadiidka dowladda, iyagoona farriimo u diray dhammaanba shacabka gobolkani Sanaag inay tallaabo adag xukuumadda kaga jawaabayso cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimaysa.
Gaari ka haystaan ama shacbi leeyahay ama dawladdu leedahay, cidda loo khaadibayaa oo laga doonayaa waa ciddii u dhoweyd, waa waalidiintii, waa ehelkiisii, waa ciddii khusaysay ilmaha yar ama inankaa. Waxaan leenahay laga waantoobo, waa la iska daayo gaari la dhaco oo ina yar dhaco ama inama dhacaan iyagoo kooxaba. Haddii kuwii hore lagu nabad galay, kuwa dambe lagu nabadgeli maayo, lagu nabadgeli maayo, lana dayn maayo. Nin walowba halkaad berisu ka qaylin lahayd, ama waa lay xidhay ama waa lay xaraashay, hadeer ka digtoonow. Gawaarida la dhacayaana waa gawaaridii danta haysay ummadda, sida ambalaasyada, sida gawaarida ciidamada, sida gawaarida wasaaradaha, waa gawaarida dawladda. Waxaan leenahay arrintaa hadday dib u dhacdo wixii dhibaato ka yimaada hadeerba waxaa ka mas-uula ciddaa samaysay iyo ciddaa waalidiinta ah ama ehliga u ah ee ugu dhow. Haddii aabe la waayo oo adeer la waayo oo walaal la waayo, cidda u dhow waa loo qabanaya. Go-aan gudda nabadgelyada gobolka oo barasaabkii joogo isagaa faahfaahin doona.
Gawaarida dowladda ee lala baxsaday waxaa si go'aan guud looga qaatay, kuwa horena lagu baxsan maayo, kuwa dambena lagu baxsan maayo. Cid kasta oo hanti ummadeed oo adeega bulshada u haysay halkaa ka kaxaysatay, iyaguna waa dembiilayaal mar kasta, mar dambe iyo mar hore iyo markii la qabto. Cid kastoo qaraabe iyo ehel u ah oo arrintaa wax ka qaban weydayna ku baxsan mayso, iyagaa loo qabanaya, iyagaana hantidii dowladda laga qaaday.
Aqoonku inoo sinaan maayaan, iskuna kaaya dhex jiri maayaan, masabidna cidna ka yeeli mayno. Amba halkan ha joogo amba meel kale ha joogo, wixii ciddii dembi naga gashay waanu garanaynaa, waanu u taaganay, waanu ognay, waynu isxaalognay. Ceerigaabo intan bay leegtay, cidda inaga maqan way naga maqantay. Arrinteedu waa gaar, dawladdu si gaaray ula xaajoonaysaa, howlgalkeeda si kale loo si, laakiin tan gudaheeda cidna kala xaajoon mayno, cidna isu daba taagi mayno. Nabadgelyo lagu wada qasban yahay ayaa la wada qaaday. Waxay ogaataan inankiisa kii qabsan waayo inaad adigu u qoolantay. Nabadgelyo layska baryayaa ma jirto, cid wax laga weydiinayaana ma jirto. Nabadgelyada waxaa ka mas-uula xukuumadda, cid waliba inay nabadgelyo qaato way ku qasbantay. Waxay ku amran yihiin inay aragti ku toogtaanba, ma aha in ay baryaanoo soo qabtayo, waxaa maaha. Qofka fal dambiyeed nabadgelyada waxyeelaya ku kaca waxay ku amran yihiin inay aragti ku toogtaan. Hadhow ha soo cabanino sidan maanaan moodayn iyo xaalwaaba hayo wuu iska socdayo. Ciddii dhuumasho wax ku samaysay ku nabad gashana in ciddaa saa maayarku sheegay, ciddii u xigta aabbihii, walaalkii, adeerkii, caaqilkiisii, ficiiskiisii, intii caayiladooda inay ka go-an tahay un baanu sheegay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.